Haantan yari waxaa aad u isticmaala, Ilaahay ha caafiye, dadka la dhiban cudurrada ku dhaca habdhiska neef-mareenka. Haddaba baro habka saxan ee loo isticmaalo. Shan qodob ayaa kusoo koobi doonaa. Qodobka ugu horeeya: haanta yari daboolka ka qaad, deedna eeg gudaha inay wax kale ku jiraan. Si tartiib ah u rux. Qodobka labaad: neefso oo neeftaada dibadda u soo saar intaad awooddo. Qodobka saddexaad: haanta yari dibnahaaga ama afka si adag ugu qabo. Qodobka afaraad: adigoo haanta xagga hoose u riixayo, neeftaada dib u qaado oo ha sii deyn neefta ilaa iyo 10 second ama 10 ilbiriqsi. Qodobka ugu dambeeyo: si tartiib ah neefta u sii daa. Fadlan xagga hoose qaybta comment iyo kabac qaar ka mid ah asxaabta aad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale kusoo qor halkaad iga daawanaysa. Mahadsanid. Haantan yari waxaa aad u isticmaala, Ilaahay ha caafiye, dadka la dhiban cudurrada ku dhaca habdhiska neef-mareenka. Haddaba baro habka saxan ee loo isticmaalo. Shan qodob ayaa kusoo koobi doonaa. Qodobka ugu horeeya: haanta yari daboolka ka qaad, deedna eeg gudaha inay wax kale ku jiraan. Si tartiib ah u rux. Qodobka labaad: neefso oo neeftaada dibadda u soo saar intaad awooddo. Qodobka saddexaad: haanta yari dibnahaaga ama afka si adag ugu qabo. Qodobka afaraad: adigoo haanta xagga hoose u riixayo, neeftaada dib u qaado oo ha sii deyn neefta ilaa iyo 10 second ama 10 ilbiriqsi. Qodobka ugu dambeeyo: si tartiib ah neefta u sii daa. Fadlan xagga hoose qaybta comment iyo kabac qaar ka mid ah asxaabta aad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale kusoo qor halkaad iga daawanaysa. Mahadsanid. Haantan yari waxaa aad u isticmaala, Ilaahay ha caafiye, dadka la dhiban cudurrada ku dhaca habdhiska neef-mareenka. Haddaba baro habka saxan ee loo isticmaalo. Shan qodob ayaa kusoo koobi doonaa. Qodobka ugu horeeya: haanta yari daboolka ka qaad, deedna eeg gudaha inay wax kale ku jiraan. Si tartiib ah u rux. Qodobka labaad: neefso oo neeftaada dibadda u soo saar intaad awooddo. Qodobka saddexaad: haanta yari dibnahaaga ama afka si adag ugu qabo. Qodobka afaraad: adigoo haanta xagga hoose u riixayo, neeftaada dib u qaado oo ha sii deyn neefta ilaa iyo 10 second ama 10 ilbiriqsi. Qodobka ugu dambeeyo: si tartiib ah neefta u sii daa. Fadlan xagga hoose qaybta comment iyo kabac qaar ka mid ah asxaabta aad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale kusoo qor halkaad iga daawanaysa. Mahadsanid.